Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka caddeeyo khataro waaweyn oo Ogaadeenka kusoo wajahan, bilaamayana bisha May wixii ka dambeeyo 20-keeda, bisha lixaadna si toosa loo arki doono. Saddexdaa nin waxaan u soo qaatay ra-iisul wasaaraha bar wax u haya maanta ummaddaas oo iyo magaca uu ku fadhiya ma jiraan. Musdaf iyo Faarax Macalin waxaan u soo qaatay iyagana ummaddii siday u marin habaabiyeen iyo halaagii geliyeen iyo af iyo xaaskii geliyeen shilimaan yar iyo kursi darteed ayaan iyagana u soo qaatay, oo sababtoo ah kaas Abiy xitaa waxba wax buu dhaamaaye federaalkii la rabay in aan ku sugno inta Soomaali ay awood ka helayso. Iyagana bartay dhigeen Ogaadeenkii ayaan ka hadli doonaa. Shirqoolkii Abiye ay ku soo maleegeen ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, ninka la yiraahdo waxaan wadaa Xasan Sheekh Addis Ababa iyo waxa loo soo dhiibaan isagana ka hadli doonaa. Intaa taagelin, Soomaalida dhibka haysta waxaa waaye ninka mas-uulka ah ee meel xukumo wax ma dhegeysto. Hadduu fikirkaada qaatana laba mid buu sameeyaa: inuu si dadban u qaato oo nooc kale isagana uu kasii samaysto, iyo in hadduu qaato fikirkaadii xitaa uu u shaqayn waayo. Dadka inventorada ah ee mu'alifada ah markay fikirka keenaan adduunka caalamka meela joogaanba isaga lagagama tago. Fikirkii markii la qaato la dhihi maayo fikirkii waan qaadanay ninkanuuna daa, sababta waxaa la ogyahay in laga shaqaysiiyo inay u baahan tahay. Cidda ka shaqaysiin kartana waa isaga. Adiga ma tihid, maskaxdeeda ma lihid, awooddeeda ma lihid. Ninkanuu Ilaahay siiyey awooddeedii iyo maskaxdeedii iyo Ilaahay siiyey, sababtoo ah aqli kaa maqan buu keenay. Laakiin ninka weyninka ka shaqaysiin karo waa inaad talada Qur-aanka inta jaro dhowar asxaabu caaqilka la tashta, war wax weydiiya, asxaabu xikmadda wax weydiiya. Dhagahaad adagtihiin. Fikir waxaan keenay ah Soomaalida marka oo Xaglaale iyo Hawiye aa mideeyey oo keentay in lagu guuleystay. Xilligaasi waxaan rabay inuu ra-iisul wasaare Ogaadeen noqdo ninka la yidhaahdo, haddaa xasuusnaataan, nin Hawiyena madaxweyne noqdo. Fikirkii Xasan waa qaatay iyo Hawiye way ku shaqeeyeen, way ku midoobeen, Farmaajo lagaga tuuray. Laakiin markii halkaa la dhigay Abudamuljadiid waxay la timid af wax kale intay la timid. Waan ka qabtay, waxaan ku yidhi haddana war marxalad xun baa taagan, maadaama dagaalkii lagu qaaday Farmaajo ay ahayd un Farmaajo marida, wax ajendana ka dambeeyey aysan jirin. War waxyaalo badan baa soo baxaye, xitaa war Ogaadeenka dib u dhig baan ku yidhi maanta oo Deni ka dhig ra-iisul wasaare. Soomaali markhaati bay iga ahayd. Haddaa i diido hal sano kadib waxaan ku tusi doonaa ninka aa keento ood cunto oo dib ugu laabato Dini iyo Majaarteen baan ku tusi doonaa baan ku yidhi. Soomaali markhaati bay iga tahay, way dhegeysanayeen, isagana caawa dhegihiisa ugu maqlaayay. Haddaad Ogaadeen keenaysana war ina adeero, ina adeero nin yidhahda Maxamuud Ugaas raadi baan ku yidhi. Waa i diiday. War ninka Damuljiidka oo tikadaa warkadaa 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 warjoog, war Xasanow ka joog baan ku yidhi. Damuljadiidii fikirkii waa qaateene dhinac kaleente waa Soomaali sirisa. War ninkii keenay fikirkan talidiisa hala qaato lama dhihin iyo halaga shaqaysiiyo, dhinac kale loo isticmaalay.
Maanta Ilaahay wuxuu uumay Etoobiya ajendayaashii iyo qorshayaashii ay usoo dejisay Soomaaliya sidii lagu qaban lahaa. Madaxda Soomaaliyeed unbaa fuliso, cid kale ma fuliso. Meel ay joogtaba kan Soomaali State maanta dhibaatada haysato iyo muuraduuga ummadda haysato iyo sida uu u mirar habaabiyey iyo u majar habaabiyey isagii iyo Faarax Macalin iyo Mustafa, taariikhda adduunka qori doonta. Ninkaas waxay ahayd inaa xataa sida hadda horgalayaasha ay u mamnuuceen Dhulbahantaha ina u mamnuucaan bay ahayd, laakiin way imaan doontaa iyadana. Xitaa muuraduugooda been abuur iyo wax aan dan ummadda Soomaaliyeed si loo muruduugo, isaga sii muruduugay, iyagun baa sii muruduugay been propaganda. Intii yareed ee lalahaa ee federaalka ahaana waa laga takhalusaya, Liyu Boolisna waa la cunayaa. Isagana maanta caawa iga qora oo wallaahi bila isagii baarlamaanka waa la cunayaa, laakiin isaga weliba 88% caawa iga qora madaxweyne Ogaadeyna ma keeni doono. Hadduu keenana, war caawa abiy iga soo qaad, ree Cabdille laf yar ah sidii Cabdi Iley oo kaleento ummadda laayo u keeni doonaa, ama nin magaca Ogaadeenka ka sheegto oo Oromo kusoo dhex koray oo kusoo baba'ay, af Oromada yaqaano, oo laga soo qaado muxuu ahaa soo liibaan dulkaas magaca oon Ogaadeenka ah sida Axmed sidoo kaleento ayaa la keeni doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dhaadhicin waayey, war ummadda, war Etoobiya ajenda u degan aan weligeed la dhaafin, boqorto boqor, islaan iyo gaal hadduu xukumo xataa. Caawa ninka ugu dhow ee Soomaaliga ah waa Axmed Sida. Haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga dhigo, wax uusan dhaafi karin baa jira oo ah mabda'a in Soomaaliya iyo Etoobiya aysan dhulkan ku wada noolaanin oo Soomaaliya Etoobiya u taliso, ha Etoobiya Soomaaliya u taliso, ay noqoto shacab Etoobiyaawi unbaa yaa halka u yaalla dastuur u qoran oon la gudbin, uusan dhaafi karin. Halkaa ii dhig. Ogaadeen waan usoo laaban doonaa iyo nimankaas. Waxaan ku laabanayaa ninka la yiraahdo Xamsa. Xamsow, fideoyaashaydii dib aqoon iima lihidii dib u baar. Waxaan la teliyey Khayre, war Khayre, ummadaada wax kuu dhaamo malaha, saasaa kuu dambayn doonto, saasaa kuu dambayn doonto. Si silaac oo sharaf darra laga qaado xilka waa lagaga takhalusay. Waxaan haddana la taliyey oo aan halkan markhaati liiga yahay oo aan Soomaali badan u dhiganayaa ninkii dhihi jireen Rooble. Rooble wuxuu ugu aaminay isagoo la magacaabina bilka hor waxaan ku riyooday nin la yiraahdo magac Rooble ku jiro oo Sacad ah oo la magacaabo ra-iisul wasaare loo magacaabay, oo marka hore maskiin intuu iska dhigo, marka dambeeto kooxdan dhulka la geli doono. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaasuu Rooble baraarugay, taladeedii buu qaatay Rooble. Waxaan ahaa unbuu samayn jiray, sharaf iyo cizi buuna maanta ummadda Soomaaliyeed u hayaa inuu ka badbaadiyey dagaal sokeeye. Taariikhdaa qorayso. Xamsow, mooshinkaada waa yaallaa, Xasan Addis Ababa laga soo dhiibay. Caawa ani cidaan ka hayna ha weydiinin maalinka loo dabaaldegayo Xasan sanad guuradiisa. Xamsow, dhagahaada fur. 15-ka May maalinkuu soo dabaaldegay Xasan Sheekh, shaqada ugu horeysa oo uu qabanayo waxa weeye adiga inuu kaa takhaluso, meeshaana la keeno nin sidii aan sheegay barti un uu ku noqdo Majarteena ama Harti ah, barti inuu ku noqdo unbaa yaan ku sheegaya. Adigu marka dhiil baa lagu siinayaa marka u horeysa, si walaalnimo ah ku tag baa lagu leeyahay. Kuleyna maskiin baa iska tahay, inaa ku tagtana waa laga yaabaa, iscasil iska shaqada kama soo bixi kara dhe, lacagna xoogoona waa lagu siinaya. Waa isku dayga ugu horeeya ee la rabo in lagugu sameeyo intaysan dagaal gaarin. Waxaad adi maanta ku badbaadi kartaan rabaa inaan kuu sheego. Talada adig ku anfacdana waan kuu sheegay. Haddii aad guulaysatana xilka waa jooga adigoo geesa leh oo nin raga leh. Haddii lagaa takhalusana adoo sharaf iyo cizi ummadaada ku leh ayaad joogi. Qorqoladan Damuljadiid intaad kasoo hoos baxdo, Ilaahay baan kugu dhaarshay eh, kasoo hoos baxdo toos nimankaas SSC u ictiraaf u tag meesha maal iyo mood Soomaaliya ha ka baxda dheh, baraarahaada caddayso.
Garab weyn oo ummadda Soomaaliyeed ah, garab weyn oo Daaroodka ah oo kaa qabto Majeerteen xitaa baad helaysaa. Talada maanta ku siinayaan kuu sheegaya. Axmed Madoobena iyo Denina inaad tallaabo ka Maraxaanna inaad heshiisiiso oo midayso. Haddaa labadaa iyo fikirka maanta qaadan weydo, adoo sharaf ood lahaynaad ka tegi doontaa. Haddii marka aad olahaa keento ay kula dagaalaan, waxay kula dagaalayaan ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, xildhibaano badan baa ku raacay dabadada, dagaalkiina waa dheeraanayaa. Waxa waaye ciz iyo sharaf ku joogaysaa, ama waxba kaama qaadi kara, ama waxaad ku tegi doontaa adigoo taariikh kaga tegey, dhagihiisa malax kasii daayo oo lacif oo dhaawaca Xasan oo isagana laga takhaluso marka dambe. Baarlamaanka ereygaa dacwada qato isagoon soo magacaabin ra-iisul wasaare isna laga takhalusaya, dhaawaca aad u geysato ayaa isagana galafan doono. Adiga intaasaan kaaga tagayaa. Waxaan usoo laabanayaa magaca Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeenow, Etoobiya weerar bay idinku soo qaaday cad. Kenya mooyaane in idin Soomaaliya iyo Etoobiya waxba idinka noqonin. Kulle iyo kulley xabad baa idinku soo socoto. Cid kasta way og tahay inaysan ONLF joogaynin meel federaalka laga takhalusay, military la keenay. Anigu intaa u lahaa ciidanka ha laga takhaluso way noo fiicna, sababtoo ah ONLF iyo Axmaaro way iska adagyihin, Axmaaro ku filan tahay. ONLFna way dagaalama iidan Soomaaliya u baahnayn, sababta oo ah waxaan hubaa Tigree kama xumo. Afarta buur inta lagu hareereeyey oo ciidankii Eritrea ugu badnaa, Etoobiya ugu badnaa, intay is hareereeyeen dagaalamaysa kama xuma. Geeri go-an iyagoo dhex fadhiyay yay ka rayn salkana ciidda ugu dhufan. Waxaa halkaa u fadhiyey waa Liyu Police. Ogaadeenow, talada ugu fiican oo ku siinayo, nimankaas Dhulbahanta waxay dhibaato soo maraanba, shirkii Jigjiga tegey, war maxaa naga khaldan ay isdheheen, ayaa wax fiican ka soo baxay. Ummadda hadday wada hadasho, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuuxi, waxay gaadhaa wanaag. War Ogaadeenow, war Ramadaanka haddii laga baxo, shir Absama ah haddaa rabtaan, Ogaadeen baama dhihi lahaaba, laakiin Absamo ku darsada haddaa rabtaan. Shir Ogaadeenoo deg deg ah Nairobi ku qabsada. Nin madax ka ah adduunka, nin maskab kale adduunka, Etoobiya ha joogo, shirif ha joogo, oo aan shaqo ku lahayn, oo oday ah, oo odayaal ah, oo qabiil kasta leh, shirka ha kasoo qayb qaado. 400 oo Ogaadeen iyo 300 oo Ogaadeen ah Nairobi ku hoosta gareeya. Waxaa ka wada hadlaysaan waxa weeye laba ajento. Kow, midnimo Bariga Africa, siyaasadeeda, xooggeeda iyo awooddeeda waa leedihiin, Kenyana waa haysataan. Inaad ka dhex muuqataan iyo inay gumowdaan oo xero qaxootiya efe iyo mid dambe oo la samayn doono, wax loo bixin doono iyo muxuu ahaa Jigjiga cambi ama Godi cambi in loo bixin doono aan ka warqabin ayaa xeryaha qaxootiga laga furi doonaa. Hadaa taladeeda maanta qaadan kari weydaan, taladeeda marka waxay tahay intaad tashataan oo isku timaada, waxaa dhahdaan: "War maxaa naga khaldan? War maxaan ku wajahnaa siyaasaddan Abiye? Abiye wuu soo bandhigtay, maxabad baan ku wajahnaa, midnimadeennadii miyaan qaadanaa?" Go-aan halkaa waxaa ka soo saartaan sidii Dhulbahantaha garaadiyada ah laisku dhaarsaday oo ah geeri ama geeri ama gobonimo ama gunnimo, inaad shib dhahdaan, qumaantii aad u qaadataan Etoobiyanimada, shidaalkiina la dhuuqo, isdhiibtaan, raganimo. In aad gobonimo doorataan oo geerida doorataan, oo 2 sano kadib Etoobiya waa burburaysa ama sanad kadib aad idinka wixiinaba sii xirataan, idinka idin taalla Etoobiya. Laakiin iyo idinku waa dagaal ismuuqata weye dagaalkaa. Marka meeluu militariga Etoobiya soo galay, gabar kufsigii waa imaanayaa, dadka liska xiranaya waa imaanayaa, madax furashadii waa imaanayaa, Waa ninkii Dergii joogi jiraa garanayo, waa imaanaysaa. Marka cidna ya weydiinin, waa laga soo qixi un berigiiba Dergii waa laga soo wada qaxay, soo ma ahayn? Waa laga soo wada qixi, ifaana la wada imaan doonaa, xeryaha Kenya laisku imaan doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa 2025-ta. Marka talaan iniga baahan yahay, Ogaadeenow, war intaad tashataan go-aan gaara oo qof kasta oo dibadda jira iyo dal jirana lacag ha lagu qoro. Markaa idinku ama ONLF dagaal geliya, ama idinka urur kala samaysta ku midowdeen, ama waxaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shirkiinaas iyo go-aankiinaas wax badan buu ka bedelayaa Etoobiya. Haddaa diidaan idinka oo iska socda, Ogaadeeno, sidiina unbay xabadda taladiina ka dhex dhalan doontaa. Markay xabadda bilaabatana saad u sugaysaan, u fiirinaysaan, u dulqaadanaysaan iyo ogaad ONLF fuqaxdo, xabad u dhacdo baad arki doontaan la raacdaysanayo. Waxaa la hayaa guddoomiyihii haddaanaa la xiray, balaayo iyadoo la sheegay arki doontaan. Marka taa dhacdo, idinkoo wax qorsho ah iyo wax tasha iyo waxba meel idin yaalin ba haddana nin kala qaybin, yaanina kala qaybini. Wixii idinku dhacay wax ka barta 30kii sano. Ilaahayna Liyu Booliska wuu idin dhaafiyey. Allahayow talo fiican ma siiyey, mala taliyey Ogaadeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya hal xabo. War Liyu Boolisow, qushira iyo 800 bir ama 1000 biro military ah, wallahi buusan noloshaada waxba kuu tareynina. Gudnimada ha ka daarani. War marka aad intaad doqomin baa tiine aad soo baxdaan imaada ama ciidanka waxaad noqon doontaan. Marka ay Ogaadeenka go-aan ku gaaraan, way ka faa'iideysan doonaan oo ciidankaasito waxay noqon doonaan ciidan ONLF lagu daro oo laga faa'iideystaa noqon doontaa. Laakiin ha isku raacina Axmaaro. Markaas Axmaara haddaad raacdo, xabadda Soomaaliga kugu dhici doono. Waxaa noqon doontaa horgale. Magacan ay bixiyeen Dhulbahantaha unbaa horgalaad noqon doontaan. Aakhariya adduunna waad ku halaagsami doontaa. Taasaan kuu sheegayaa. Xitaa haddii aad gasho, waxaa lagu soo wadaa waa Soomaaliya halaageeda la rabaa, argagixisaan la dagaalana intee la dhaho Soomaaliya lagu soo galayo wey. Waxaa ii soo haray halkan oo iyadana aan kusoo gabagabeynayaa Ogaadeenka halkii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha waa naga qaadayaa, Axmed Madoobena waa laga takhalusayaa. Waxaa dhegeyga qabo, waa fishin, waa waxa Xasan loo soo dhiibay ee laga soo maleegay Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha maalinka laga takhalusana, been idiima sheegahaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doqonta agteeda lagu dhuftaa, ushaa lagu dhuftaa. Jigjiga markii Liyu Booliska laga soo dhigay, baarlamaanka laga soo dhigay, nin kale soo magacaawday, ra-iisul wasaarihii laga takhalusay, Axmed Madoobe inuusan kuu joogin, magaca Ilaah baan ku dhaartay. Kolley Ogaadeen tala waa siiyey. Waxaa ii soo haray Soomaaliya. Waxaan sidan aan u sameynaya waxaa weeye, mar kastoo Ogaadeen shirqool loo dhigo waan jeclahay, waa dad wadaniyiin oo Axmaarada is yaqaanaan oo la dagaalamo, waan ka hortagaa. Nimankan Hawiyahana mar kasta oo shirqool loo dhigayo oo arkay in loo sameyo, iyagana waan ka hortagaa. Labadaa qabiilba waa ilaalsada dar Allah iyo inay yihiin wadaniyiin cadowga ummadda Soomaaliyeed naga ilaa. Laakiin inta kale kursi haddii loo dhiibo, inta kale halaagayaan, waxba kama gelin. Waxaa ii soo galay, waxaa ii soo haray waan kusoo gabagabeynayaa iyo nimankaas Dhulbahantaad hadda iyagu insha Allahu tacaala meesha ay kusoo guuleystaan oo qabsadaan, xoog saddexaad oo ummadda Soomaaliyeed u taagan buu noqon doonaa iyo wadaniyadda iyo midnimada u taagan. Boolisow, intaad Axmaar u noqon lahayd askari, war soo gala Khaatumo State. Marka la dhisaya SMS Soomaali midnimo, muxuu ahaa state magacaan u bixiyey, ciidan bay u baahan yihiin, ciidan baa u noqonaysaan. War haddana ciidan waxaa u noqonaysaan Puntland oo aad dhilka naga lahayn. Muqdisho tegi kartaan oo ciidanka Soomaaliya aad qoran kartaan. 150 iyo $100 ka badan baad heleysaan, iyo $100 Axmaar $100 ka yar aad ka qaadan, 50 xataa aadan qaadanayn, oo aad qaadanayso 1000 biro Etoobiya wax $25 gaarayn. Aakhiradaada ha ku seegina, soo gala Soomaaliya, israaqada halkaas idinka inta xaskiina soo qaataan. Intaasaa idin dhahayaa. Waxaa ii soo haray nimankan aan kusoo gabagabeynayaa shaxda Etoobiya iyo xulafadeeda ay dejisteen. Qofkaan fahmi waayow, waxa adduunka ka nooshahay wallaahi waa yaryahay, wallaahi waa yaryahay. Marka Adiga ha isku fuufine shaxdan soo socoto. Ciidanka la rabo in la keeno markay isku dhacaan Puntland iyo maxaan wadaa Khaatumo iyo isku baaba'aan Somaliland, ciidanka lasoo wada ee laleeyahay argixisay la dagaalayaan, hubka Xamar loogu sii dhigayo, ra-iisul wasaarahan Ogaadinka ee lasii raacdaynayo, waxaan soo socdo oo dhan way imaanayeen. Waan sii sheegnay anagu dagaalkii Tigre waxaan ku taageerayna waxayd waxaan kan uu soo wadaa ka xumaa. Wallaahi, wallaahi, wuxuu noqonayaa hogaamiyihii Etoobiya ugu xumaa ee soo maro ee magaca Soomaaliya meel ku ogaado noqonaya Abiy. Taasaan idin xaqiijinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninka aamina awood leh, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliya, kitaabka Ilaahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah inay Ogaadeenka kasoo jawaabi doonaan oo shir deg deg ah oo midnimadooda ah iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ee siyaasadda Bariga Africa ay ku jaangoynayaan inay sameeyaan baa muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani intaa soo dadaali kara waan soo dadaala. Ogaadeynow, idinkoo tuka ambaara ka ala Soomaaliya oo sida arigiinini dhidhiibayo oo maalinku Deeq Sheekh Deeq dhintay, Allah u naxariistay, guri ku dhex oynayo, yaan idiin ballan qaaday inaad sharaf iyo cizigiina Soomaalina ogaanayso waxaad u qabateen, ra-iisul wasaarana dalka aad ka noqon doontaan. Way dhacday. Maantana waxaan idiin ballan qaadayaa haddii taladeeda aad qaadataan oo shirkaa deg degga aad qabataan oo cid kastoo siyaasi ka qayb gasho, urur kastoo siyaasi ka qayb gasho, oo midnimo aad ka soo saartaan, wallaahi bilaahi tallaahi Bariga Africa oo dhan baa idin hoos imaanaya. Taasaa idin sheegaya. Laakiin intuu mid Faarax Macalin iyo Mustafa uu idinku jiro oo ummadda u halaagaya shilin iyo kursi, been iyo barobaganda u hagaaya mustaqbalkooda mooro duugayo, waa taariikhda adduunka kuwa ugu xumaa weeye. Bal maanta bal waxaad weydiisaan wixii aad sheegaysiin aaway, aaway waxaad noo sheegaysiin nagu oo laf mucaaradaysiin, aaway mooroduuga ummadda Somali State? I hope in Faarax Macalin uu toobad keeni doono. Waa nin muddo badan soo halgamay oo taariikh dheer soo maray, laakiin xilli siyaasadda ay ka qasnayd oo abaar haysay oo lacag la-aan haysay oo isku buuqay baan u arkayaa inuu waxyaalahan ku kacay. Laakiin hadda markuu xildhibaan noqdo oo jeebkiisa uu qoyo oo maaragtay uu arko inuu shil helay, inuu isdaba qaban doono oo kartidii iyo dadnimadiisii uu la soo laaban doonana waa filayaa. Faaraxow, waxaa dhacay waa aragtaa, khaladka waa dhacaa. War ina adeero soo noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Axmaaro iyo Abiye waa isku mid. War wallaahi bilaahi tallaahi, Mustafa haddii madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya laga dhigo, halkaa waxaa u yaala buug cagaaran, black book baa la yidhaahdaa, oo ah ajandaha inaan weligeed Soomaaliya, Bariga Africa, Etoobiya aysan u ogolaan inay dowlad ka dhalato. Marka kaa unbuuna ku dhaqmayaa. Marka waxba yaan dhicin, wixii dhacay way dhaceen. War isdaba qabo Farax Macalinow, isdaba qabo walaalow macaanow, hormuud u noqo shirkan siyaasadda cusub, hormuud u noqo. Dhammaan idinka iyo siyaasiyiinta Ogaadeen ee ku jiro Kenya, waxaan idinka codsanayaa in aad shirkaasi ka mari dhalisaan oo midnimada Ogaadeenka iyo Absamaha halkaa ka soo saartaan, kuna wajahdaan cadownimada Abiye uu soo wado, kagana badbaadisaan qaxa iyo xabadda ka dhici doonta Somali State iyo shidaalka la dhici doono indhihiinu shan ah ee waxaan loo sameynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aaminaa awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed iyo kitaabkii Ilaahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid. Allah weyn ninka aaminaa awood leh. Waxaan mar kale kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, kitaabka Ilaahay dib ugu soo laabta, islaamnimada dib ugu soo laabta, iimaankiinii soo ceshta, Soomaalinimadiinii soo ceshta. War waa meel xun baanu maraynaa wallaahi.